أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu qadaro, waxaan doonayaa inaan bal intii karaankeyga ah bal aan isku dayo inaan duubo kitaabkan ama risaaladan la yidhaahdo Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Yacni waa risaalo yar oo haddana faa'iido badan leh, macnaha waxa dhexdeeda ku yaalla marka la fiiriyo aad iyo aad, yacni nafci aad iyo aad u weyn ku jira maaragta. Marka risaaladan sheekha qoray wuxuu yidhi: fahada mukhtasarun ikhtasartuhu min kitaabi. Yacni risaaladan waxa waayu yidhi waa mid la soo gaabiyey oo aan ka soo gaabiyey buu yidhi kitaabkayga aldikru walducaau walcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna. Yacni kitaab sheekha oo risaaladan iska leh uu qoray oo magaciisa la yidhaahdo addikru, dikriga iyo ducada iyo cilaajka daawada la isku daaweeyo, biruqa tufidda, arrimahaasoo min alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday. Yacni kitaabkii aan qoray buu yidhi ayaan ka soo gaabiyey risaaladan. Ikhtasartu fiihi, waxaan ku gaabsaday buu yidhi qisma aladkaar, yacni qeybtii adkaarta maxaan ku rahdaa ka hadlaysay keliya ayaan soo qaatay buu yidhi. Liyakuna khafiifu lxamli fi lasfaar, si uu u ahaado buu yidhi kitaabkan ama risaaladan yar khafiifu lxamli, qaaditaankiisa mid uu fudud yahay, fi lasfaari, safarada marka lagu jiro. Waqad iqtasartu calaa matni dikri, waxaan kaloo maxaan ku rahdaa aan ku gaabsaday buu yidhi dikriga maxaan ku rahdaa matnigiisa keliya, yacni adkaarta ama dikriga matnigiisa keliya ayaan ku gaabsaday buu yidhi. Waktafaytu, waxaan ka kaaftoomay buu yidhi fi takhriijihi, waktafaytu waxaan ku kaaftoomay buu yidhi fi takhriijihi, macnaa xadiidka macnaa meesha laga soo saaray ayaan ku kaaftoomay buu yidhi bidikri masderin ow masderayni, waxaanan ku kaaftoomay inaan xuso hal masder ama laba masder. Yani masderka waxaa laga wadaa xadiidkan meesha macnaha uu ku yaalo, ma Bukhaari buu ku yaalaa, ma Muslim buu ku yaalaa, ma Abu Daud buu ku yaalaa, ma Tirmidi buu ku yaalaa. Yani meesha masderka uu xadiidkan ka soo baxay, macnaa mararka qaar baa waxaa laga yaabaa hal xadiid inuu Bukhaari weriyo, Muslim weriyo, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi marna waxaan ku gaabsanaya buu yidhi hal masder ama laba masder mima wujida fi lasli, sida hadba kitaabkii aan qoray oo asalka ahaa laga helay buu yidhi. Waman araada macrifata asaxaabi buu yidhi, qofkii doonaya xadiidka oo adkaarta marka meesha risaalada aan ku qoray macnaa xadiidkiisa saxaabiga wariyey qofkii doonaya inuu ogaado, ow ziyaadatan ama wax ka dheeraada fi takhriiji, takhriijka oo xadiidkaas maxaan ku rahdaa meesha aan ka soo saaray takhriijkiisa macnaha wax intaas ka dheeraad ah qofkii maxaan ku rahdaa doonahay. Marka waxa weeye qofkii doonahaya macrifa, waman araada macrifata asaxaabiyi aw ziyaadatan fi takhriiji facalayhi birujuuci ila alasli buu yidhi. Qofkii marka doonaya yidhi yacni inuu garto qofka saxaabiga xadiidka wariyey ama takhriij intaas ka dheeraad ah oo xadiidka meesha oo laga soo saaray wax intaan sheegay ka badan, facalayhi waxaa korkiisa buu yidhi birujuuci ila alasli, yacni inuu ulaabto kitaabkii aan kasoo gaabiyey oo magaciisa aldikru walducaau walcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna. Yani kitaabkaas ha u laabto yidhi qofkii masaadir intaas ka badan ama saxaabiga tacriifkiisa intaas wax ka badan qofkii doonaya kitaabkaas aan kasoo gaabiyey ha u laabta ayuu yidhi. Marka waxa weeye sideedaba maxaan ku rahdaa ducada waxa weeye waa silaaxu lmu'min, qofka mu'minka yacni hubkiisa wey, waa hubka macnaha uu cadowga isaga dhicinahayo oo uu ku dagaalamahayo, macnaha waxa weeye waa waxa weeye ducada wey. Allahna subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya, Astajib lakum, waan idin ajiibayaa. Soo ma arkaysid? Ibarya, waan idin ajiibahayaa. Xadiisna wuxuu ahaa man lam yadcu llaha gadiba calayhi, yani qofkii Allah aan baryin wuuba u caroonahayaa maarata, wuu Allah subxaanahu watacaala wuu u caroonhayaa. Bal fiiri arrintaas, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ibari, haddaadan ibaryin waaba kuu caroonahaya. Rasuulka saasuu leeyahay maarata. Marka waxa weeye Allah subxaanahu watacaala baryadiisa iyo xusitaankiisa, wakti kasta in Allah aa xusto oo Allah aa barido, ya waxa weeye qofka muslimka ah waa wax uunan ka maarminin maaragta. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fadkuruunii adkurkum, war ixusa anna waan idin xusayahay, washkuruunii walaa takfuruun, yani igu shukriya macnaha igu kufrina. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, yani igu shukriya ha igu kufrino ilahi le subxaanahu watacaala maaragta. Ya marka haddaad Ilaahay ku shukridid oo aada xustid, Ilahay waa ku ziyaadinaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu naga doonahayaa wakti kasta leylan wanahaara inaan xusno macnaha. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila. War kuwa Ilaahay rumeeyow, Allah xusa baa la yidhi gelin hore iyo gelin dambe, una tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambe maaragta. Soo ma arkeyd? Marka Allah subxaanahu watacaala xusitaankiisa iyo baryadiisa, yani waxa weeye ruuxda ayaa ku noolaanaysa maaragta ruuxda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adducaau mukhu lcibaada, ducadu waxa weeye cibaadada dhuuxeeda wey. Marna wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, ducada iyo baryada ayadaaba waxay tahay cibaadada tahay. Bal u fiirsa, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, muxuu yidhi Alle? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya aniga cibaadadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yacni waxaa lagu sheegayaa baryada inay tahayba macnaa cibaado. Marka hore Allah ibaryuu yidhi, waan idin ajiibaya. Kuwa iska weynaysiinaya cibaadadaydu yidhi, lianna adducaaa huwa alcibaada, maxaa yeele ducadii baa waxay tahay cibaado. Marka kuwa cibaadadayda iska weynaysiinahaya sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahanamo, daakhiriina ayagoo dulaysan bay geli doonaan, walciyaadu billah. Marka idan haddaba marka waxaa la iska doonahayaa qof kastoo muslin ah inuu ku dadaalo ducada iyo xusitaanka Allah subxaanahu watacaala la xusahayo inuu aada ugu dadaalo. Xadiis uu warinhaya Abaa Hurayra, rasuulka uu ka warinaya, rasuulka wuxuu yidhi yustajaabu liaxadikum ma lam yacjal yaqulu dacawtu falam yastajib lii. Axadkiina waa la ajiibahayaa baa la yidhi, yacni hadduunan degdegin buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu odhanahayaa markuu degdegahayo dacawtu waan baryay rabbigay falam yastajib lii, mana i ajiibin. Markaasuu ducadii iska dhaafaya, uu quusanhaya, faraha ka qaadahaya. Taas looma baahno. Adiga waxa weeye Allah haddaad barido, baryadaadi dhul ma dhacayso. Saddex arrimood mid un bay kuu noqoni ba la yidhi. Saddex arrimood. Xadiis uu warinaya Abaa Hurayra wuxuu yidhi maa min rajulin yadcu llaha biducaa'in, nin ma jiru yidhi Allah barya ama duco ku barya, ilaa hadduu ku baryo istujiiba lahu, waa un la ajiibahaya. Bal u fiirso, oo sidee loo ajiibahaya? Fa ima an yucajala lahu fi dunya, ducadii wixii Allah uu ka baryahayay in adduunyadaba Ilaahay usoo dedejiyo, wa ima an yudakhara lahu fi laakhira, iyo in Ilaahay aakhiro ugu kaydiyo oo abaalmarin iyo thawaab Ilaahay macnaa aakhiro uu macnaa abaalmarin ugu kaydiyo, wa ima an yukafara canhu min dunuubihi, iyo in dembigiisa Ilaahay wax ka mid ah ugu dhaafo, biqadri maa dacaa, intii uu baryay in la eg dembigiisa inuu Ilaahay ugu dhaafo, maa lam yadcu biithmin aw qadiicati raximin aw yastacjil buu yidhi. Haddii uunan dembi Ilaahay ka baryin ama qaraabogoyn Ilaahay uusan ka baryin ama uunan degdegin ba la yidhi. Intaas hadduu midna samaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa ama adduunyadan buu usoo dedejinhayaa ama aakharu u kaydinhayaa amba dunuubtiisii buu ugu dhaafaya. Waa goormase? Waa marka uunan Ilaahay dembi ka baryin ama qaraabogoyn macnaha uunan ka baryin ama uunan degdegin. Saddexdaas arrimood haddii ducadaadii laga waayo oo aad ka macnaha aysan ku jirin, Ilaahay ducadaadii wuu aqbalahayaa. Saddex arrimood mid buu ku aqbalahayaa: adduunyada inuu kugu soo dedejiyo, ama aakhare inuu Ilaahay dib kuugu dhigo kugu kaydiyo, ama inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaadii ku dhaafo hadba intaad ka bariday qadarkeeda Ilahay inuu dembigaadi ku dhaafo. Marka qofka ducadiisa marka waxaa la rabaa markuu Ilaahay qofka ka baryo, wax ka baryo, Inuunan macnaha unan dhihin aniga Ilaah waan ku baryey, waan ku baryey, mana aad i ajiibin, oo markaasaad ducada iska dhaaf, lama rabo. Marka taas rasuulku uu naga reebaya marka ducada maxaan ku rahdaa Ilaahay la baryahayo in Ilaahay uu kaa ajiibo waxyaabo badan baa sababahaya marka, oo waxaa jira macnaha asbaab ducada lagu ajiibo. Asbaabahaas mathalan waxaa ka mid ah qofka waxa uu cunahayo iyo waxa uu cabahayo iyo waxa uu xiranahayo inay horta noqdaan wax xalaal ah. Marka xalaal, qofka inuu noqdo qof xalaal miirad ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, udcu llaha lii, Ilaahay ii bari inaan ahaado an akuna mustajaabu dacwa, qof baryadiisa Ilaahay uu ajiibo inaan noqdo, Ilaahay iiga bari." Rasuulka muxuu yidhi? "Yaa Sacad, adib madcamaka takun mustajaabu dacwa." Sacadow buu yidhi, cuntada aada cunayso mid xalaal ee ka dhig, takun markaasaad ahaani mustajaabu dacwa, mid baryadiisa Ilaahay uu aqbalo. Marka xadiidkaas marka waxaan ka faa'idaysanaynaa qofkii xaaraan cunahaya baryadiisa Ilaahay inuusan aqbalaynin, macnaha baryadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan ba aqbalaynin ayaa xadiidkaas laga qaadanaya. Marka waxa weeye baryadu marka waxa weeye shuruudo lagu ajiibo ayay saas u leedahay. Oo waxaa xataa kamida matalan Ilaahay subxana watacala qofku xataa inuu la fiirsado waktiyada, maxaan ku rahdaa, xataa oo waktiya waxaa jirta naftigeeda oo aad iyo aad macnaa usii mudan in Ilaahay la baryo, waktiga habeenkii, maxaan ku rahdaa, thuluth lleil alakhiir oo kale, sida rasuulka uu yidhi, yani qofkii thuluth lleil akhiir, maxaan ku rahdaa, soo toosa oo Ilaahay subxaanahu watacaala barya, Ilahay subxaana watacala wuu ajiibayaa ba la yidhi. Maarta in Allaha yanzilu kulu laylatin ila samaai dunya xiina yabqa thuluth lleil alakhiir fayaqulu, macnaha ma jira macnaha qof i baryahayo oo aan ajiibo, ama qof wax i weydiisanayo oo aan siiyo, ama qof wax iga magangelayo on ka magangeliyo, wadalika kulu leyla buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxa weye habeen kasta, maaragta, habeen kasta Ilahay samadan adduunyadu imaanahaya markii la gaaro habeenka qaybta dambe, 8 saac iyo wixii ka dambeeya, Ilahay samadan adduunyadu imaanahaya. Markaasu wuxuu leeya: "Yaa i baryahay oon ajiibahay?" Marka waktiyadaas oo kale xataa baryada qofka Ilaahay wax ka baryahay waktiyadaas inuu la fiirsado aad bay u fiican tahay maaragta. Xataa Nabiyullaahi Yuusuf aabihiis Nebi Yacquub waa ki yidhi: "Saastakfiru laka rabbi", ya saastakfiru yaanan dhihina, maxaan ku rahdaa, "laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Yani macnaha wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, Ilaahay baan idin baryi doonaa, saas oo kale waa ki yidhi maaragta. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani ayaan idin baryahay, idin baryi doonaa macnaha. Marka wuxuu ka waday ba la yidhi Nebi Yacquub waktiga, maxaan ku rahdaa, suxuurta oo waktiga ducada Ilaahay si gaar uu ajiibahayo la sheegay ayuu ka waday ba la yidhi. Marka waxa weeye waktiyadaas oo xataa ducada la ajiibahayo inuu qofku la fiirsadoo kale waa wax muhima. Sheekhu, maxaan ku rahdaa, Alimaam Ibn Lqayim kitaabkiisa Addaa Wadawa wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay shuruud ducaai lmustajaab, yani ducada la ajiibahayo shuruudaheeda markuu ka hadlaya Ibnuqayim wuxuu yidhi: "Waladciyatu waltacawudaat," buu yidhi, "bimanzilati silaax." Ducooyinka iyo magangelyooyinkuu yidhi, Ilahay wax laga magangelahayo, bimanzilati silaax, yani hubka ayay la boos yihiin uu yidhi. Macnaa hubka meeshii joogo, hubka cadowga lagula dagaalamahayo booskiisoo kale ay joogaan uu yidhi. Bal u fiirsa, wasilaaxu bidaaribihi, hubka wuxuu ku xiran yahay bu yidhi qofku wax ku garaacahay. Haddaad maanta qori oo dabalaab aad soo qaadato ama baasuuka aad soo qaadato ama bten aad soo qaadato, yani waxa weye halkaa iska dhigto, ama maxaan ku rahdaa, ama qof canug yar markuu wax macnaha ku dagaalamahayo, ama gamuun haddaad soo qaadato matalan oo adig wax ku tuurayso, ama canug kaa yar markuu wax ku tuurahayo, isku mid maaha. Ilan gamuunka matalan wuxuu ku xiran yahay jiiditaankiisa. Qofka xoog leh macnaa aad buu gamuunka u jiidaya, meel fog buu geynahaya, ama qofku ku dhuftan xoog buu ugu dhacaya. Warankana sidoo kale qof xoog leh markuu kugu dhufto, xoog kugu tuuro, iyo qof tabar yar markuu kugu tuuro, qofka xoogga leh waxaaba laga yaaba inuu kaa dhex bixiyo. Marka hubkana waxa weeye bidaaribi, waa qofka wax ku dhufanaya ayay ku xiran tahay, laa bixaddihi faqad, yacni hubka afkiisa iyo afbadnaantiisa keliya ma ahan arrintu maaragta. Famataa kaana silaaxu silaaxan taaman buu yidhi, laa aafata bih, markuu hubka uu yahay buu yidhi hub oo taam oo dhamaystiran oo wax cillad aanan qabin. Wasaacidu saacidu quwa buu yidhi, dhudhunka qofku wax ku tuurahayo hubkaasna dhudhunkiisa uu xoog leeyahay.
Waalmaanicu mafquudun, wixii mancin lahaa hubkaas inuu wax dilana markii meesha laga waayo, xasalat bihi nikaayatu fi lcaduw buu yidhi. Yacni waxaa xasilaysa dhibaatadii iyo waxyeeladii cadowga la yeelahaya markaasay imaanaysaa buu yidhi. Cadowgii macnaha uu macnaha dhib weyn macnaha loo la gaarsiin karaa buu yidhi, dhib weyn markaasuu cadowgii la gaarsiini karaa. Wamataa yaklu waaxidun min hadihi halaata buu yidhi Ibnu Qayim, saddexdaas arrimood mid ka mid a haddii la waayo, yakhlufu ta'hiir, raadayntii hubka uu wax ta'tiirinahayay waa la waynahaya, waa la waynahayaa buu yidhi. Marka fa ida kaana adducaau, marka ducadii hadday tahay fii nafsihi, nafs ahaanteeda ducada kayru saalixin, mid aanba wanaagsanayn, wadaaci kan alla baryahayna lam yajmac bayna qalbihi wa lisaanihi fi ducaa, qalbigiisa iyo carabkiisa ducada aan ku kulminin, ow kaana tama ama halkaas ay jirta maanicun min alijaabati, wax qofka ducadiisii iyo baryadiisiiba mancinahayo, oo sida qofkii inuuba degdegahayo oo Ilaahay waan ka baryay mana wax ima siinin intuu dhaho iska dhaafayo in aan ahayn, ama qofka maxaan ku rahdaaba shay xaaraan uu quudanahayo, yani waxa weeye markaas oo kale lam yaxsul alathar, yacni ducadiisii wax raadayna ma yeelanayso. Qofka ducadiisa markay wax tarayso waxa weeye qofka alla baryahay inuu horta qof wanaagsan, naftiisa saalax inuu yahay, oo ducada Ilaahay uu ku baryahay inay duco wanaagsan oo markaas mashruuc aho jidaysan inay tahay. Qofka wax baryahaya qalbigiisa iyo carabkiisuna macnaa inay wada jiraan ayaa la doonahaya, oo qalbigiisa kaafil uunan ahaanin. Wax maanic ahoo ducada in la ajiibo diidahaya inaysan meesha oolin, oo matalan ama xataa waxaaba kamid a xaaraan cunida keliya maahane, qof baad xaqdarro macnaha Ilaahay u baryaysaa inuu wax dhibaato yeelo maarata, marka Ilaahay kaama aqbalahaya, macnaha dulmi Ilahay macnaha qofne uguma kaalmaynahayo. Marka arrimahaas marka waxa weeye ducada naftigeeda waxay ku xiran tahay aqbalitaankeeda qofka wax baryahaya ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa iyo qalbigiisa iyo carabkiisa say u wada jiraan iyo waxa Ilaahay uu ku baryahayo iyo taqwadiisa iyo waxyaabo badan ayaa macnaha iyo xalaal miiradnimadiisa iyo waxaas oo dhan ducada maxaan ku rahdaa ajiibitaankeeda way ka qayb qaadanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu sheegay baa la yidhi nin, wadakara rajulan, nin buu sheegay yutiilu safara, oo safarka dheeraynahayo oo safar dheer gelahaya, ashcasa aqbara, oo asaga dhan ba agaa maxaan ku rahdaa basaasan oo boor leh lugihiisa oo korkiisana basaas ah, iyo markaasuu yadcu llaha, alluu baryahayaa buu yidhi, oo maxaan ku rahdaa markaasuu waxa maxaan ku rahdaa yutiilu safara, safarkii buu dheeraynhaya. Markaasuu wuxuu yidhi Allah buu baryahayaa oo wuxuu odhanahayaa yaa rabbi yaa rabbi, rabbi o waxaas isi, rabbi o waxaas isi buu leeyahay. Isla markaasna rasuulka wuxuu yidhi wamadcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun faana yustajaabu lidalik, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka qofkii wuxuu yidhi waxuu cunahayo waa xaaraan, wuxuu cabahayo waa xaaraan, waxa uu ku labisanahayo waa xaaraan. Markaasu wuxuu leeyahy ilaahu waxaas isi, ilaahu waxaas isi, faanaa yustajaabu lidalik buu rasuulka yidhi. Qofkaas oo kale sidee loo ajiibaa? Maarka sida loo ajiibahayo waa sidee? De lama ajiibahayo wey soo ma. Marka waxa weeye qofka baryadiisa in la ajiibo markuu doonayo waa inuu maxaan ku rahdaa horta waxa uu cunahayo xalaal uu ka dhiga, qof Ilaahay ka cabsanahayo oo wanaagsan oo naftiisa saalaxa waa inuu noqdo, wax mashruucna Ilaahay inuu ku barya, wax oo maxaan ku rahdaa oo ducada mancinahay inuu Ilaahay ka baryin oo wax dulmi ah oo xaqdarra inuusan baryaynin. Yani waxyaabahaas oo dhan ayaa kamid a waxyaabaha maxaan ku rahdaa ducada maxaan ku rahdaa ugu kaalmeynaya qofka in Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa u ajiibo. Cumar bin Khataab waxaa laga sheegay inuu ahaa yastansiru bihi calaa caduwihi, ducada inuu u kaalmaysan jiray oo u gargaarsan jiray cadowgiisa. Maanta cadowgu markuu la dagaalamahayo ducada ayuu kaalmaysan jiray. Wa kaana acdama jundayhi ba la yidhi, Cumar wuxuuba ahaa ciidamadiisa midka ugu weynba ducaday ahayd. Wa kaana yaqulu liasxaabihi, asxaabtiisa maalin wuxuu ku yidhi lastum tunsaruuna bikatratin wa inamaa tunsaruuna min asamaa. Yacni ma ihidin buu yidhi waxa laidinku gargaarahayo tiro badnaan ma ihidin buu yidhi, tiro badnaanta aad tiro badantihiin ma aha waxa laidinkugu gargaarahayo, wa inamaa tunsaruuna min asamaa buu yidhi. Yani waxaa laidinkaga gargaarahaya waxa uu yidhi xagga samada, maanta xagga kore ayaa Ilaahay idinkaga gargaarahaya, oo ducadaas Ilaahay aad baryaysaan oo kor loo rafcinahayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu idinkugu gargaarahaya. Marka waxa weeye baryada Ilaahay waxa weeye cadowga xataa difaac bay u noqonaysaa oo waa loo kaashadaa. Maanta waxa lagu dagaalamay kamid tahay ducada. Maarta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa garanaysaa, Allah subxana watacaala markii waa kiisoo macnaa aayaddan markuu soo dejiyey, faida laqiitum aladiina faida laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaaduu yidhi, wadkuru llaha katiiran lacalakum tuflixuun. Yani haddaad la kulantaan fi'atan, koox gaalo ah, fahbutuu, sugnaaduu Ilahi yidhi subxaana watacaala, sugnaada, ha cararina, wadkuru llaha katiiran lacalakum tuflixuun. Yacni Ilaahayna in badan xusa buu yidhi oo Ilaahay barya, waxaad mudantihiin inaad guulaysataan. Maarka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka arrintii waa fuliyey. Dagaalka Beder markii la gaaray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu baryay ba la yidhi: "Allahuma unjuznii ma wacadtanii, allahuma in tuhlik hadihi alcasaaba falan yucbada fi lardi." Macnaa hadallo saas oo kale nabig yidhi: Ilaahw ballantaada ii qaada, ii oofi. Ilaahw kooxdan yaroo mu'miniinta maanta haddii la baabi'iyo, arlada dhexdeeda wax kugu caabudahay kugu caabudaaya ma jiro. Ilaahayow, saasuu ku baryay. Ducadii aad buu weliba ugu dheeraaday nebiga, macnaa xataa waxaa la sheegay inay marada ka dhacday, go'i ka dhacay nebiga oo go'i garbaha u saarnaa uu ka dhacay oo Abubakar usoo qaado. Abubakar uu yidhi: "Rasuulka Ilah, bes iska dhe, Ilaahay waa kuu fulinayaa wixii aad ka bariday, uu kuu ballan qaaday, Ilahay waa kuu fulinaya, bes iska dhe." Ilah heerkaas hataa nebiga uu gaaray. Marka waxa weeye ducada waxay ka mid tahay silaaxa iyo hubka qofka mu'minka uu ku dagaalamo ayay ka mid tahay maaragta. Qofkana waxaa laga rabaa, maxaan ku rahdaa, inuu ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dadaalo leylan wa nahaaran, ilan Ilahay baa uu ku amraaya maaragta, Ilahay baa ku amraaya. Haddaba marka waxa weeye waxaan bilaabaynaa risaaladii Xisnulmuslim ayaan bilaabaynaa. Yani horta xisnulmuslim, xisniga maxaa la yidhahda? Xisniga sidiisaba luqa ahaan waxaa la yidhahdaa qalcad wey, qalcad yani guri adag, dhismo adag oo aad loo dhisay oo qofka uu doonahayo inuu intuu galo isku ilaaliyo, si hadhow hubka soo dhacay iyo xabadaha soo dhacay iyo waranka iyo gamuunka lagu soo tuurahayo inuunan kasoo dhex bixin ayaa xisni la yidhaahdaa. Waa wax qofku isku ilaalinahayo. Marka qofka muslimka ah waxa isugu iska maxaan ku raha isku ilaalinahayo oo dhibaatada iyo waxyaabaha isaga ilaalinahayo oo maogtahay waxa weye waa ducada wey. Yani ma ahano Ilaahay wuxuu qadaro iska ilaalin karaa maaha, laakiin waxa weye qofka sidiisaba Ilaahay baaba kugu amrayba inaad barido, maaragta, barido, oo haddaad Ilaahay baridana wuu ku ajiibahaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha laga baryana waa la helaa, oo cadowga Ilahay inuu kaa celiyo, inuu Ilaahay sharti kugu soo socotay, inuu Ilahay dhinac kaa mariyo, Ilaahay inuu khayr ku siiyo. Yani waxaas o dhan waxa wey wax Ilaahay subxaana watacaala uu cibaado nooga dhigay, macnaa inaan ku caabudno. Risaalada marka baabka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa fadlu dikri, dikriga ama xusitaanka Ilaahay subxaana watacaala la xusahayo, yani fadliga maxaan ku rahdaa uu leeyahay ayuu ka hadlayaa maarata. Fadlu dikri, dikriga iyo xusitaanka Ilaahay la xusahayo fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: "Fadkuruunii," ixusa buu yidhi, "adkurkum," waan idin xusahayaa, macnaha ixusa, waan idin xusaya, haddaad ixustaan aniguna waan idin xusahayaa buu yidhi. "Washkuruu lii," igu shukriya, "walaa takfuruuni," hana maxaan ku rahda igu kufrinina, igu shukriya, ha igu kufrinina buu yidhi Ilahi subxaanahu watacaala. Soo ma arkaysid? Marka Ilahi subxaana watacaala wuxuu doonahayaa wakti kasta in la xuso Ilahay subxaana watacaala. Xusitaanka dacna waa badan yahay. Xusitaanka ma ahan tasbiixda iyo takbiirta iyo waxyaalahaas keliya. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay umaleeyaan markii la sheego macnaa adkaar ama dikri Ilahay xusa, xusitaanka Ilaahay saas keliya maaha. Salaada la tukanayo xusitaankay kamid tahay, cibaadaadka la samaynayo Ilahay la xusahayo, Ilahay la xusahayo maaragta. Soo ma aragtid? Marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala in la xuso ayuu doonayaa, adigoo taagan, adigoo fadhida, adigoo maxaan ku raha socota, wakti kastaba, xaalad kasta, macnaa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Soo ma arkaysid? Ya Ilaahay kuwa mu'miniinta oo baariyaasha ah waxaa la yidhi, Allah wuxuu yidhi, waa kuwa ixusahaya ayagoo taagan, ayagoo jiifa, ayagoo fadhiya, xaalad kastaba ixusaya. Marka saasaa la iska doonaya qof kasta oo muslim ah inuu ku sifoobo maaragta. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira. Aayadda kale Allah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow oo Ilaahay waxidayow oo shirkiga ehelkiisaba ka beri noqdayow, udkuru llaha, Ilaahay keligiis xusa, dikran, xusitaan, kasiiran oo fara badan. Soo ma arkeysa? Xusitaan aad u badan Ilahay subxaanahu watacaala xusa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wاdhaakiriina Allaha kasiira wاdhaakiraati. Wاdhaakiriina, kuwa xusitaanka badan oo Allah xusitaankiisa badan oo ragga ah, iyo wاdhaakiraati, iyo haweenka Allah xusitaankiisa badan, acadda Allahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaasi makfiratan, dembi dhaaf, Iyo wa ajran abaalgud cadiiman oo weyn ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey. Marka waxaa weeye gabdhaha iyo wiilashaba dhammaan aayaddan way sheegtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ragga Allaha aada u xusa iyo gabdhaha Ilaahay subxaanahu watacaala aada u xusa inay leeyihiin ajir aada iyo aada u badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan ku sheegay. Allah aayad kale wuxuu ku yidhi: wadkur xus rabbaka rabbigaada Nabi Maxamedow, fii nafsika naftaada ka xus, tadarucan adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala isu duleynahaya oo u khushuucahaya rabbigaada xus wey, wakhiifatan adigoo Ilaahay ka cabsanahaya oo cabsi Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo ciqaabkiisa iyo ka baqahaya Ilaahay xus maaragta, wa duuna aljahri adigoo aanan la jahraynin oo xusitaanka Allah markaad xusaysane aadan kor u qaylinaynin, ilaa Ilaahay subxaana watacaala waa kuu dhow yahay, waa ku maqlayaaye. Min alqawli qowlka iyo ducada aadan kor u qaadaynin, bilquduwi gelin hore xus alle iyo wal aasaari gelin dambe. Walaa takun hana ahaanin min alghaafiliina kuwa Ilaahay halmaama oo aan xusaynina ha ka mid noqonin. Bal u fiirsa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa la amrahaya. Waxaa la yidhi: Nabi Maxamedow, rabbigaada xus, fii nafsika naftaada gaar ahaan adiga xus, tadarucan markaad Allah xusaysan isu dulle, tadaruc tadallul ya ayaa la rabaa, takhashuc ina Ilaahay u khushuucdo oo qof khushuuc iyo dulinimo iyo addoonnimo muujinahayo inaad Ilaahay ku barido, wakhiifatan iyo cabsi adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku rahdaa ka baqahaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqahayana xus, wa duuna aljahri jahri adigoon la jahraynin oo baryada aadan kor maxaan ku rahdaa aadan u qaadaynin Ilaahay xus baa la yidhi. Min alqawli kaasoo ah waxaad ku xusayso ah min alqawli qowlka ama ducada adoon la jahraynin, qowlka ila hadda ducadii iyo dikrigii baa laga wadaa. Bilquduwi gelin hore xus iyo wal aasaali gelinka dambe, subax iyo galab baa laga wadaa. Ilaahay subxaana watacaala xus sabaaxan wa masaa'an ba Ilaahay subxaana watacaala xus baa la yidhi. Walaa takun min alghaafiliin intaas loogama harina, waxaa la yidhi walaa takun ha ahaanin Nabi Maxamedow min alghaafiliin kuwa Ilaahayba iska halmaamay oo daakiriintaba aanan ahayn ha ka mid noqonin baa la yidhi. Ilaahay kuwa xusahayo daakiriinta ah ka mid noqo ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu oranaya. Ayib, wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah, qofka rabbigiisa xusahaya iyo waladii kii laa yadkuru rabbahu rabbigiisa aan xusaynin waxay la kala mid yihiin mathalu alxayi waalmayit, yacni qof nool iyo qof dhintay la mid yihiin. Yani qof nool iyo qof dhintay ma isku mid ba? Isku mid ma ahan macna. Qul hal yastawi alaxyaau wala alamwaat, waa kan Ilahay u leeyahy dad dhintay iyo dad nool isku mid ma ahan. Marka qofka rabbigiisa xusahayana waxaa weya layidhi qof nool, qof nool oo qalbigiisa nool wey, qalbigiisa waa nool yahay, soo ma garanaysa. Qofka kaloo Allah xusayna qofkaas qalbigiisa waa dhintay wey, qof qalbiga ka dhintay wey maarata. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum ma idinkaga waramaa bikhayri acmaalikum, acmaashiina kuwa ugu khayrka badan ma idin sheega, wa askaaha kuwa ugu dahirnaanshaha badan cinda maliikikum boqorkiina oo Allah ah agtiisa, wa arfacihaa kuwa ugu koryeelid badan fii darajaatikum acmaashiina kuwa darajooyinkiina aad u koryeelahaya ma idin sheegaa, wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalwariqi, waxa idinkaga khayr badan infaaqi dahab, dahab inaad baxsataan oo sadaqaysataan, iyo walwariqi iyo lacag fida ah, waxaasoo dhan waxa idinkaga khayr badan ma idin sheegaa. Wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum, waxa idinkaga fiican inaad la kulantaan cadowgiina oo fatadribuu acnaaqahum luqunta aad ka garaacdaan, luqmaha aad ka jartaan ood ka garaacdaan, wayadribuu acnaaqakum idinkuna luqmaha idinka garaacaan, oo macnaa aad jihaadaan baa laga wadaa, jihaad aad aadaan oo Ilaahay subxaana watacaala gaaladii aad ka qaraacdaan, maxaan ku dhaha qooraha idinkana idin dilaan, waxaas dhan wax ka khayr badan ma idin sheega. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: bala, noo sheeg bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, waxa ka khayr badan maxaan ku idhaahdaa inaan maxaan ku idhahdaa dahab iyo fido inaan sadaqaysano oo cadowgeena inaan la dagaalano oon qoorta ka jarno ayagana qoorta naga jaraan, waxa ka wanaagsan rasuulka Ilaahay oo noo sheeg bay yidhahdeen. Haye, rasuulka muxuu yidhi? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: dikru llahi tacaala, waa xuska Ilaahay wey yidhi, xuska Ilaahay aada xusaysaan ayaa ka khayr badan buu yidhi. Marka waxa weeye xadiidkan wuxuu sheegayaa fadliga Uu dikriga Ilaahay xusitaankiisa uu leeyahay. Bal fiiri, sadaqadii oo la sadaqaysanahayay, dahab iyo fido, cadowgii oo lala dagaalamahayay, waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan baa layidhi dikrullahi tacaala, Ilahay dikrigiisa. Qur'aankan Ilahay waa kan uu kuleeyahay waladikrullahi akbar, dikriga Ilaahay baa weyn. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, yaqulu allahu tacaala, waa xadiidu lqudsi wey, Allah wuxuu odhanayaa, ana cinda danna cabdii bi, ana cinda danni cabdii bi buu yidhi. Ana anigu cinda danni cabdi, addoonkayga malihiisa, bi aniga uu i malaynahayo, wax iga malaynahayo malahaas agtiisaaban ahay buu yidhi. Addoonkayga meeshuu iga malaynahayo ayaaban ahay buu yidhi anigana. Wa ana macahu, anigu addoonka baan la jiraa buu yidhi, idaa dakaranii, markuu ixusahayo waaban la jiraa buu yidhi Allah subxaanahu watacaala, ya waan la jiraa buu yidhi. Marka jiritaankan de waxa weeye waa maciyat nusra, yani iyo wata'yiid weeye, iyo walcawn, yani waa la jiritaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula jiro cilmigiisa iyo ukaalmayntiisa iyo ugargaaridiisa ayuu kula jiraa wey. Fain dakaranii, hadduu addoonka ixuso, fii nafsihi buu yidhi Allah, naftiisa hadduu ixuso oo gaar ahaantiisa asaga uu ixuso, dakartuhu fii nafsi, aniguna waxaan xusahayaa naftaydan xusaya. Keligiis addoonka hadduu ixuso asoon cidna la joogin, aniguna keligay baan xusayaa buu yidhi. Wain dakaranii fii mala'in, jamaaco dhexdeeda, dakartuhu, hadduu mala igu xuso, yacni koox dad ah dhexdooda hadduu igu xuso, dakartuhu fii mala'in.
Intaas waxaa ku dhammaaday boggi koowaad ee cajaladda Xisnulmuslim. Insha Allahu waxaa inoogu xigi doona bogga labaad isla cajaladaasi. Halkaas ayayna nooga sii socon doontaa ducooyinkii aan ka hadlaynay kitaabka Xisnulmuslim. Insha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadaynaa. Waxaana weli ku jirnaa baabkii aan oga hadlaynay fadlu dikri.
Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan buu yidhi Allah. Wuxuu yidhi wain taqaraba ilaya shibran, haddii addoonku uu iisoo dhowaado hal taaka, hadduu iisoo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, yacni hal taaka haddii uu daacadayda iigu soo dhowaado, anigana dhudhun baan waxaan ugu dhowaanayaa naxariistayda. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu iigu soo dhowaado yidhi daacadayda dhudhun asna hadduu igu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi baacan, anigana naxariistayda waxaan ugu soo dhowaanahayaa buu yidhi baac. Baac waxaa la yidhahdaa labada gacan oo saas loo kala furay oo maxaan ku rahdaa oo saas loo kala bixiyey ayaa baac la yidhaahdaa. Anna intaasaan usoo maxaan ku rahdaa naxariistaydaan ugu soo dhowaanahayaa buu yidhi. Wain ataanii yamshi, addoonkayga hadduu ii yimaado yamshi asagoo soconahaya, oo macnaha daacadayda maxaan ku rahdaa socod uu igu yimaado oo saa usoo degdego, ataytuhu, anigana naxariistayda waxaan oola imaanayaa harwalatan, yacni deg deg iyo ruclayn. Harwalada waxa weye waa ruclada orodka camal, saas oo kale orodka oo kale wey. Marka xadiidulqudsigan asna wuxuu sheegayaa in Allah subxaana watacaala addoonkiisa hadba meeshuu ka maleeya inuu yahay. Ilahay subxaana watacaala wanaag baa laga maleeyaa. Ilahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag, xusnu dhanni billahi baa qofka mu'minka looga baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu un wanaag iyo khayr un ka fisho, maaragta khayr inuu ka fisho oo macnaha caqaabta uu ka baqaayo iyo naxariista Ilahay uu rajaynaya, xataa inuu xagga rajada xataa uu bataa fiican, oo Ilahay uusan ka quusanin, maxaan ku rahdaa naxariistiisa marwalba uu ka quusanin. Ya inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkafiruun, yani naxariista Ilahay yani gaalada un baa ka quusata maaragta. Laa taqnaduu min raxmat illah. Ilahay.
Naxariistiisa ha ka quusa. Marka qofku waxaa la rabaa Ilahay inuu aada u damco, Ilaahay subxana asagoo ciqaabkiisana ka baqayo inuu damco oo Ilaahay subxaana watacaala uu rajeeyo. Marka Allah wuxuu leeyahay addoonkayga aniga malihiisa agtiisaan ahay buu yidhi. Hadduu keligiisa xusana keligay baan xusay, hadduu koox dhexdooda igu xusane koox ka khayr badan kuwii igu xusay oo malaa'igtaydaan ku xusaya dhexdoodu yidhi. Hadduu haltaaka iisoo dhawaada dhudhun baan u dhawaanaya, dhudhun hadduu iisoo dhawaadana baac baan u dhawaanaya, labada gacmood saa loo kala bixiyey ayaan usoo dhawaanaya. Hadduu asagoo soconahaya daacadayda iigu yimaadana anoo ordahayaan u imaanahaya buu yidhi Allah subxaana watacaala. Marka orodkan Allah uu usoo ordahayo macnaha waxa weeye waa iska maxaan ku rahdaa majaaz weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga unbaa wax nalagu dareensiinaya, macnaha sidaa wax u fahmi lahayn unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu dareensiinayaa wey. Ha, waxaan garan karna annagu ma ahan sifaadka Alle qaarkood maaragta inaan sidooda isaga marna ma ogiye, annaga waxa weeye bilaa takyiifin walaa tamthiil walaa tacdiil baan isaga maraynaa, macnaha ya sida ay ku mareen dadkii naga horreeyey. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Busrina waxaa laga wariyay. Xadiidkii hore waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray wey kii hadda aan kasoo baxnay lafdigana, laakiin waxaa iska lahaa Imaam Bukhaari lafdigiisa weye. Can Cabdillaahi bni Busrina waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, sharaa'icda islaamka way igu bateen, korkayga way ku bateen, waxyaabaha oo la iska doonahayo oo sharciga islaamka ah oo qofka mu'minka la leeyahay waxaasaa lagaa rabaa, waxaasaa lagaa rabaa, waxaas haddaad samaysa waxaasaad helaysaa, waxaas haddaa dhado, wixi waa igu bateen uu yidhi. Ee fa akhbirnii, waxaa ii sheegtaa bishayin, shay bal ii sheeg, atashabbathu bihi, aan ku sugnaado. Atashabbathu bimacnaa atathabatu wey, shay aan ku sugnaado oo aan laazimo ii sheeg. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi, laa yazaalu yuunan ka zuulin lisaanuka carabkaaga radban inuu ka qoyan yahay min dikri illahi, ilahay xusitaankiisa. Mar walba inaad Ilaahay xusayso oo mar kasta leylan wa nahaaran Ilaahay inaad xusayso, haddaad socoto, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, wakti kasto Ilaahay subxaana watacaala inaad xusayso oo carabkaada Ilaahay dikrigiisa uu ka qoyan yahay ha ka zuulin baa la yidhi. Marka carabkaada yuuna ka zuulin. Ya carabka waxaa weeye haddii Ilaahay aan xusitaankiisa loo badinin wax balaayo kale iska sheegahaya maarata, balaayo kale iyo dad inuu xanta iyo inuu dad caayo iyo dad inuu xaqiro iyo waxyaabo kale macaan ku rahda ayuu qofkii halaajinhaya. Marka qofka waxaa fiican inuu Ilaahay xuskiisa ku mashquulo oo Ilaahay mar walba uu xusa maaragta, saasaa la iska doonahaya. Xadiidkan asna waxaa soo saaray Imaamu Turmudi, Ibnu Maajah, Saxiixu Turmudina waa kusoo arooray iyo Ibnu Maaja saxiixiisana waa lagu soo saaray. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi, qofkii akhrista hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi bihi xarafkaas uu akriyay sababtiisa xasanatun, hal xasan uu leeyahay. Walxasanatu xasan uu leeyahay baa la yidhi horta. Walxasanatu bicashri amhaaliha buu rasuulka yidhi. Xasanaduna waxaa weeye bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda wey, 10 laabkeeda wey. Hal mar Ilaahay haddaa xusto 10 xasana lagu siinaya. Laa aqulu, ma odhanahayo rasuulka, alif lam mim xarafun, xaraf weeye ma dhahayo, xaraf weeye intaas ma dhahayo. Walaakin buu yihi rasuulka waxaan dhahayaa alifun xarafun, alifka ugu horreeya alif laam mim xaraf weeye, wa laamun, laamka ku xigana xarafun waa xaraf, wa miimun, miimka ku xigana waa xaraf baan leeyahay buu yidhi. Marka meequu helayaa qofka alif laam mim? Alifka xaraf hadduu yahay, laamkina xaraf, miimkana xaraf, oo mid walbana 10 xasana loo qorahayo, 30 xasano intaas keliya helaya. Waa alif laam mim keliya haddaad akriso 30 xasano ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qorahaya. Maxaa u malayni marka haddaad hal suurad akriso meeqa xarafaa ku jirtaa suuraddii? Bal xisaab. Haddaad ka badan akrisana maxaad u malayni? Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo baryadiisa waxa weeye fadliga laga helayo wax la koobi kara ma ahan maaragta. Dadka muslimiinta marka saas darteed inay ka qaniimaystaan ayaa la doonayaa maaragta, oo dad daakiriin ah Ilaahay subxaanahu watacaala xusahaya leylan wa nahaaran xusahaya, qucuudan wa qiyaaman wa calaa junuubihim xusahaya inay ahaadaan, saasaa laga doonayaa maaragta. Wa can Cuqba bni Caamir Saxaabigaas Cuqba binu Caamir radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cuqba binu Caamir: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa baxay, wa naxnu fi sufati, annagoo maxaan ku rahdaa sufada ku jirna. Sufada waxaa weeye meel balabala oo masaajidka nebiga dhabarkiisa ku taalay, oo dadka maxaan ku rahdaa musaafiriinta iyo dadka aan guryaha lahayn iyo dadka noocaas oo kalea iska seexan jiray. Abu Hurayra xataa dadkaasuu ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay baa la yidhi, wa naxnu fi sufati, annagoo balabaladii ku jirna masaajidka ku taalay, annagoo ku dhex jirna ayuu nebiga gurigiisa ka soo baxay ama masaajidkaba ka soo baxay. Fa qaala, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa Budxaana aw ila alcaqiiq? Ayukum, axadkeebaa, yuxibu jecel ama midkiineebaa, yuxibu jecel, an yaqduwa inuu u kallaho, kula yawmin maalin kasta, ilaa Budxaana, toga Budxaan la yidhaahdo, ow ila alcaqiiq ama toga Caqiiq la yidhaahdo. Waa laba tog oo maxaan ku rahda ama laba waadi oo magaalada Madiina ku yaalla, Budxaan iyo Caqiiq la kala dhihi jiray. Marka labadaas tog yaa doonahaya inuu u kallaho maxaan ku rahdaa subax kasta ama maalin kastaba, oo fa ya'tiya uu la yimaado, minhu xaggiisa togaasi, binaaqatayni laba halaad koo maaweyni oo kurus waaweyn leh, fii gayri ismin dembi la'aan inuu kula yimaado, walaa qadiicati raximin qaraaba goyn la'aan inuu kula yimaado, midkiina baa jecel? Bal u fiirso nebiga hadalka tusaalaha uu siinayo saxaabadiisa. Keebaa jecel inuu maalin kasta aado toga Budxaan ama toga Caqiiq, oo fa ya'tiya uu la yimaado, minhu toga xaggiisa uu kala yimaado, binaaqatayni laba halaad, laba halaad oo geelah koo maaweyni oo haddana kurus waaweyn, kuruskooda uu waaweyn yahay, uuna kula yimaado fii gayri ismin dembi la'aan, isagoon cidna ka soo dulminin, cidna ka soo dhicin uu la yimaado, walaa qadiicati raximin qaraabo isagoon goynayn inuu la yimaado, oo macnaha qaraabadiisana aan ku goynayn. Ilaan qofka badnaa marka uu waxba haysanin waxaa laga yaabaa qaraabada inuu xiriiriyo oo isleeyahay amaad un wax un ka heshaa oo moogtahay inuu u tagtago, salaamo oo soo booqdo oo amay wax ku siiyaan. Markuu qofku wax helana waxaa dadka badanaa oo Ilahay aan ka cabsanayn lagu yaqaan inay qaraabadii iska gooyaan oo macnaha ay dhinac oga leexdaan. Marka qof aan dembina samayneyn oo arrintaas aan dembina maxaan ku rahda aan ku gelaynin, qaraabadiisana aanan ku goynayn, yaa jecel? Faqulnaa waxaan idhi, Cuqba binu Caamir wuxuu yidhi, faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, nuxibu dalik, arrintaas yaa nacaya, waa jecelnahay dhammaanteen, dhammaanteen waan jecelnahay. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: afalaa yaqduu miyuunan kalahaynin axadukum axadkiin, ama afalaa yaqduu muu kalaho axadukum axadkiin ila almasjidi, masjidka muu u kalaho, oo fayatacallama ama fayaclama dheh, oo fayaclama muu soo barto, ow yaqra'a ama muu soo akristo, aayatayni laba aayadood oo min kitaabi illahi caza wajalla, oo kitaabka Ilaahay ka mid. Axadkiin muu masaajidka intuu aado u kallaho subixii, oo fayaclama muu soo barto, ow yaqra'a ama muu soo akristo aayatayni min kitaabi illahi caza wajalla, laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida muu soo barto, ya khayrun waxay oga khayr badan tahay lahu asaga labadaas aayadood soo bartay min naaqatayni laba halaad oo kurus waaweyn, labadaas aayadood oga khayr badan. Wa halaathun saddex halaad oo geel ah oo kurus waaweyn ah khayrun waxay uga khayr badan tahay, maya, wa halaathun dheh, saddex maxaan ku rahdaa aayadood, saddex aayadood oo uu soo barto khayrun lahu waxay uga khayr badan tahay min halaatin, saddex halaad oo geel oo kurus waaweyn bay uga khayr badan tahay. Wa arbacun afar aayadood oo kitaabka Ilaahay uu soo bartana khayrun lahu waxay uga khayr badan tahay min arbacin afar halaad oo kurus waaweyn bay uga khayr badan tahay. Wa min acdaadihina intaas tiradooda oo min alibili ah ayay uga khayr badan tahay wey. Ya wa min acdaadihina iyo tiradooda, macnaha tiradooda macnaha waxaa weeye aayadaha tiradooda oo maxaan ku rahdaa oo min alibil ah oo geel ah waxaa ka khayr badan weeye aayadihii baa ka khayr badan, way ka khayr badan yihiin maarata. Ha hadba maxaan ku rahdaa inta acdaadda geela tiradiisa hadba intuu yahay waxaa ka khayr badan intaas Oo aayadood oo tiradooda tirada geela ah, aayadihii baa mar walba ka khayr badan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu aad tusaale cajiib ah naga siiyey xagga waxbarashadana dadka aad buu ugu boorinaya, xagga waxbarashada oo wax la baranhayo oo Ilaahay la xusahayo oo Ilaahay aayadihiisa la baranhayo. Ilaa naftigeeda aayadahaas Ilaahay aad soo baranayso, Ilaahay baad ku xusaysaa, waa xusitaankii ka mid tahay, soo ma jeedid? Xusitaanka Ilaahay la xusahayey ayay ka mid yihiin maaragta. Marka dadka intay meelaha iska fadhin lahaayeen oo baagamuundo iska ahaan lahaayeen, meelaha sheeke iyo waxyaaba maalaayacni iyo war iyo xan iyo waxaan loo joogin ay meelaha ku hayn lahaayeen, waxaa uga khayr badan buu rasuulka leeyahay, war inaad masaajidka intaad tagtaan, ya masaajidka Ilaahay intaad aadaan aa wax soo barataan, ama aad laba aayadooda soo akrisataan. Xataa masaajidka intaad ka tagtid oo kitaabka Qur-aanka aad qaadatid, laba aayad keliya xataa aad soo akrisatid, ayaa waxay kaaga khayr badan tahay laba halaad oo kurus waaweyn, ama saddex halaad oo kurus waaweyn, ama afar halaad oo kurus waaweyn, ama maxaan ku rahdaa tiradooda intaas oo geel ah tiradooda waxaa ka khayr badan, yani waxa weeye maxaan ku rahdaa waxaa ka khayr badan intaas oo aayadood oo maxaan ku rahdaa oo Ilaahay kitaabkiisa soo barato ayaa kaaga khayr badan wey. 100 halaad oo geelaa lagu siina haddii lagu yidhaahdo, waxaa ka khayr badan maxaan ku rahdaa inaad soo barato maxaan ku rahdaa 100 aayadood soo barato. 200 oo geelaa lagu siina haddii lagu yidhaahdo, 200 oo aayadood baa ka khayr badan. Macnuhu saas wey, min acdaadihina min alibili maxaan ku rahdaa tirada macnaa cadadooda oo geel ah, yani waxaa ka khayr badan aayadihii baa ka khayr badan wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xadiidkana waxaa weriyey Muslim baa soo saaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, makaanu fadhi, meel la fadhiisto, maqcad waa ismu makaan wey, yacni qofkii fadhiista makaan la fadhiisto, lam yadkur illaha fiihi, Allahna subxaanahu watacaala marnaba aanan ku xusin, oo asagoo Allah aan ku xusin meeshaa ka kaca, kaanat calayhi min Allahi tiratun, kaanad waxaa ahaanaysa calayhi axadkaas korkiisa, min Allahi alle xaggiisa waxaa oga sugnaanahaya tiratun, khasaaro iyo qoomamo iyo shalaytaa oga sugnaanaysa. Waman iddajaca, qofkii seexda, madjacan, makaan la seexdo qofkii jiifsada, ama firaash isbuunya ha ahaado, ama sariir ha ahaato, ama derin ha ahaato, meel un lagu seexdo qofkii ku seexda, lam yadkur illaha fiihi, meeshaasna Ilaahay uunan ku xusin, kaanat calayhi min Allahi tiratun, alle xaggiisa waxaa kasoo gaaraysaa la yidhi khasaaro iyo qoomamo ayaa Ilaahay xaggiisa oga sugnaanaysa. Wuu ka shalaynayaa meeshaas uu fadhiistay asagoo Ilaahay uunan xusin, Ilaahay subxaanahu watacaala uunan xusin, ka kaca, wuu ka shalaynayaa maalinta qiyaama, shalayto ayuu ka qaadahayaa. Marka dadka markay meel isugu yimaadaan, ama qof keligiis ha ahaado ama dad badan ha ahaadaan, meel haddii la fadhiisto, Ilaahay subxaanahu watacaala in la xuso, war Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay maxaan ku rahdaa aan maxaan ku rahdaa weyneyno, war diinta Ilaahay aan barano, war waxaas aan samayno, wanaaggaas in la isu sheegaa la rabaa ya. Laakiin xan iyo dad la dulminaayo iyo dad la isku diraayo iyo dad maxaan ku rahdaa sirtoodii la sheegahayo iyo waxaas oo dhan waxa Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan, raalli kama ahan maaragta. Dadkana waxaad moodaa in ay aad u dhegaysi badan yihiin macnaha waxyaabaha xun maaragta. War qofka muslimka ah waxaa la doonahayaa xumaan haddii meel lagu sheegayo xumaanta inuu nahyiyo, hadduusan nahyinaynin inuu meesha isaga kaco ya. Laakiin waxaad arkaysaa maaragta xumaan baa la sheegahaya, waa la iska dhegaysanaya. Markaas hadhow qofki uu sii sheegahaya, asagan wuxuu leeyahay heblaayo ama wiilka hebel ah waxaasi waxaasuu haddaay ku sheekeynayo, saasuu lahaa, heblaayo saasay lehed, kaasay lehed, fulaan bay lehed, waxaasay lehed. Haye, dembiga qayb buu ka qaadanhayaa qofkii, dembigii waa kula jiraa maaragta. Ha, qofka wax sheegahaya, qofka dhegaysanahaya, dembiga waa iskula jiraan maaragta. Xumaan haddaad dhegaysato dembiga waa kusoo gaarahaya. Imaa waxaad dembiga oga bixi kartaa xumaanta inaad celiso, haddaadan celin karina meesha inaad iskaga kacdo, intaasaa uga badbaadi kartaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: maa jalasa qawmun, qolo ma fadhiistaan, majlisan, makaanu fadhi, lam yadkuru llaha fiihi, Allahna dhexdiisa aynan ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aynan ku sallinin, ilaa kaana calayhim, korkooda waxaa ahaanaya tiratun, shalayto iyo khasaaro ayaa soo gaaraysa. Fain shaaa cadabahum, hadduu doonan Allah waa cadaabahaya, wain shaaa gafara lahum, hadduu doono Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iska cafinaya maarta, isaga dhaafahaya. Marka waxa weye xadiidkaana kii hore buu sii xoojinhayaa. Ha, qofkii meel fadhiista asagoon Ilaahay xusin Oo nebigiisana aanan ku sallinin, meeshaas iska fadhiya oo sidaas uga taga, ilaa kaana calayhim tiratun, dushiisa waxaa ahaanaysa soo gaaraysa khasaaro. Tirada khasaarana waa lagu fasiray, qoomamo iyo shallaayto iyo nadaamana waa lagu fasiray, waa ka shallaaynahayaa wey. Fain shaaa cadabahum, ilaahay kuwaas hadduu doono waa cadaabahayaa, wain shaaa gafara lahum, ilaahay hadduu doonana wuu dhaafahayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: maa min qowmin, qolo ma jirto, yaquumuuna ka istaagta, qolo ka istaagta ma jirto, min majlisin makaanu fadhi, qolo meel la fadhiyey ka kacda ma jirto, laa yadkuruuna allaha fiihi, ayagoon ilaahayna xusin meeshaas iskaga kaca, ilaa hadday ka kacaan qaamuu waxay meeshii ka istaagayaan can mithli jiifati ximaarin, ayagoo usoo urahaya sidii dameer baktigiisoo kale, ayagoo usoo urahaya ayay meeshii ka kacayaan. Wa kaana lahum xasratun, waxaana u sugnaanaysa shalayto oo fadhigaas ay ka shallaayeen maalinta qiyaama, way ka shallaynahayaan maaragta. Xadiidkaasna Abu Daa'uud iyo Axmed baa soo saaray. Marka waxa weeye axaadiistaas hadda aan soo marnay, yacni waxay noo sheegahayaan, maxaan ku rahdaa, fadliga uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana watacaala xusitaankiisa iyo dhibaatada ay leedahay xusitaanka Allah aan la xusaynin, oo intii meel la iska fadhiisto ama meel la iska seexdo keliya, maxaan ku rahdaa, la iska soo kacahayo, yaa dhibaatada ay leedahay. Haddii meeshii xataa ayadoonba Ilaahay la xusin baaba laleeyahay khasaara qofka kasoo gaaraysa. Haddii marka maxaa umalaynaysaa majliskii wax dulmi ah iyo dembi iyo wax xan iyo been iyo namiime iyo waxaan fiicnayn meeshii haddii lagu haayo, bal ka waran ayadoon waxbaba la sheegaynaa fadhiga keligiis oo Ilaahay aan la xusaynin baaba laleeyahay qofkii shalaytaa kasoo gaaraysa maarka. Marka waxa weeye dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey waa inay, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, u dadaalaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xusitaankiisa ay badiyaan leylan wa nahaaran, yani wacalaa junuubihim wa calaa qiyaamihim wa calaa, maxaan ku rahdaa, xaalad kasta, macnaa xaaladahooda oo dhan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay noqdaan dad daakiriina. Baabka labaad ee risaalada waxaa looga hadlayaa adkaaru listiiqaadi min annowm, adkaarta macnaa la akristo marka hurdada laga soo tooso. Hurdada qofka markuu kasoo kaco adkaarta rasuulka uu akrisan jiray oo mashruuca ah ayaa baabkan looga hadlahaya. Marka qof kasta waxaa laga rabaa hurdada markuu kasoo kaco adkaartan lasoo sheegi doono midii Ilaahay u fududeeya inuu ka akristo. Dikriga hore waxaa weeye alxamdu lilah buu dhahayaa. Qofka hurdada markuu kasoo tooso wuxuu dhahayaa: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii allahaasoo axyaanana soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markii uu na dilay ka gadaal allihiisna soo nooleeyey, allahaas ayay mahad u sugnaatay. Wa ilayhi xaggiisaana annushuuru, soo bixitaanka, soo bixidda markaan dhimana kadib soo bixitaanka laisa soo bixinahayo laisa soo nooleynahayana xaggiisay ahaatay wey. Nushuurka waa bacsigii baa laga wadaa. Kaas waa hal dikri weeye. Dikriga labaadna waxa weeye oo bacda alistayqaad min annoom la iska rabo qofka markuu hurdada ka soo kaco: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah wla ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Yani taasna waxa weeye waa dikri kale oo rasuulka ka sugnaaday, maaragta, waa rasuulka ka sugnaaday weye, oo wuxuu qofka odhanayaa: laa ilaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jira Allah mooye, ilaah awood leh oo laga cabsado oo loo duloobo oo loo hoggaansamo oo cibaadada, maxaan ku rahdaa, asaga keliya, maxaan ku rahdaa, loo guto ma jiro weye Allah aan ka ahayn. Waxdahu waa keligiis weye, laa shariika lahu, wax la wadaaga ilaahnimadiisana ma jiro iyo awooddiisa. Lahu lmulku, asagaa mulki iyo, maxaan ku rahdaa, iska leh weeye, boqornimo asagaa iska leh iyo awood oo dhan iyo milki oo dhan asagaa iska leh. Walahu alxamdu, mahadna asay usugnaatay. Wa huwa asagoo calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun midka kara weeye. Subxaana Allah, ilaah baa nazahan, walxamdu lilah, Allah baa mahad iska leh, walaa ilaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro asaga mooye, wallahu akbar, Allah baa weyn, walaa xawla, xiilad ma jirto oo xumaanta aan kaga tagno, walaa quwata, awoodna ma lihin weeye aan daacadii kula nimaadno, ilaa billahi, ilaa bimacuunati illahi, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo xumaanta ka tegiddeeda iyo daacada gudashadeeda, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo ma ogiye, annagu ma lihin xiilad aan wixii xun oga harno iyo awood aan wixii wanaagsanaa oo daacada Ilaahay aan ku gudanno, labadaba annaga ma lihin weeye, ilaa billaahi, ilaa Ilaahay inuu noo waafajiyo oo asaga noogu kaalmeeyo mooye. Allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi weynaa. Rabbi, Rabbiyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Marka ducadaasna waxaa weeye ayadana marka hurdada laga soo kaco ayaa la akristaa. Ducada saddexaad waxaa weeye oo hurdada marka laga soo tooso la akrisanahayo: alxamdu lilah aladi caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Ducadaas weeye. Qofka wuxuu dhahayaa: alxamdu lilahi, Ilaah baa mahad leh, alladii allahaasoo caafaanii i caafiye, fii jasadii, jasadkayga caafimaad isiiye, waradda calaya ruuxii, ruuxdaydina ii soo celiyey. Ruuxda waxaa laga wadaa macnaha qofka hurdada markuu hurdo ruuxdii waa laga qaadahaya, haddana Ilaahay baa u soo celinahaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayursilu alatii qadaa calayha almowt, fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa. Waa kan Ilaahay u leeyahay, yacni Ilaahay waa ka nafsiyaasha oofsanahaya, waa iyo midka walatii lam tamut, iyo midda aanan dhimanin marka ay hurdayso, soo ma arkaysi. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt buu Ilahay leeyahay, midda Ilaahay uu mowtka ku xugmiyey maba soo celinhayo, wuu haysanahaya. Wayursilu alatii maxaanku wayursilu lukhraa, midda kale laakiin oo Ilaahay dhimashada aan u qadarin wuu soo dirahayaa wey. Marka qofka habeenkii markuu seexdo nafta Ilaahay wuu ka qaadahayaa, Ilaahay baa haddana u soo celinhaya. Qofka Ilaahay naftiisa intuu qaaday markuu u soo celiyo waa inuu Ilaahay ku mahadiya. Allah hadduu doono nafta maba soo celin lahayn, wuu iska haysan lahaa. Qofka marka wuxuu dhahayaa: alxamdu lilah aladi caafaanii fi jasadii, waxaa mahad iska leh allihii jasadkayga iyo caafimaadiyey, waradda calaya ruuxi, ruuxdii uu iga qaadayna ii soo celiyey, wa adina lii bidikrihi, dikrigiisana ii idmay oo inaan xuso allihii iwaafajiyey, allahaas ayaa mahad iska leh. Ama waadina lii bidikrihi, wa amra lii, i amray, lii aniga, bidikrihi inaan xusana i amray, ayadana waa la dhihi karaa maaragta. Marka waxa weeye Allah subxaanahu watacaala sidaasaa marka qofku u xusahayaa markii uu hurdada ka soo kaco. Waxaa kaloo ka mid ah adkaaru listayqaad min annoom, waxaa ka mid ah oo kale hurdada macnaha marka laga soo kaco adkaarta la akrinayo waxaa ka mid ah aayadan oo suuratu Alcimra, macnaha aayadaha ugu dambeeya ka mid ah. Wuxuu dhahayaa qofka: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annar rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar rabbana inana samicna munaadiya yunaadi liliiman an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulika wla tukhzina ywma alqiyaamati inaka la tukhlifu lmiicaad, ila aakhiri alaayaat. Ilaa aayadahaas dhammaadkooda ayuu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baryahayaa markuu hurdada ka soo kaco. Wuxuu dhahayaa ina fii khalqi asamaawaati, aayadahaas macnahooda marka waxaa weeye qofka ilan wuxuu Ilaahay ku baryahayo macnahooda inuu fahmo ayaa fiican. Wuxuu qofku dhahayaa ina fii khalqi asamaawaati, Allah baa dhahaya ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada abuuritaankooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda isbeddelkooda waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado calaamooyin ku tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku sugan. Waxayna ugu sugan yihiin liulil albaabi baa la yidhi, kuwa caqliga leh bay ugu sugan yihiin. Ulul albaabka waa ahlulcuquul weye, waa dadka caqliyada leh ayay ugu sugan yihiin wey. Ulul albaabkii baa marka Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegaya sifaadkooda. Ulul albaab waxaa weeye aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan, aladiina waa kuwii yadkuruuna allaha alla xusahaya qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo jiifa, dhinacooda u jiifa, wayatafakkaruuna waa kuwa ku fikirahaya fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada abuuritaankooda kuwa ku fikirahaya, qaa'iliina ayagoo odhanahaya Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa midkaanaan ujeedna, samaawaadkan iyo arladaani, baatilan, cabas ma aadan ku abuurin, cayaar cayaar ilaahu ma aadan u abuurin. Subxaanaka, ilaahu adaa nasahan, xumaan oo dhan iyo shirki baad ka nasahan tahay iyo ceeb oo dhan. Yaa faqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga kori, ilaahu naga badbaadi. Yaa kuwa dhahaya way ulul albaabka, macnaha saasay dhahayaan bu ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waa kuwa ayagoo taagan mar xusahay, mar ayagoo fadhiya ilaahay xusahay, mar ayagoo jiifa ilaahay xusahay, ilaahay haddana abuuritaankiisa maxaan ku rahdaa ku fikirahay, oo samaawaadkaas iyo arladaas markay ku fikiraan dhahaya: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, rabbiyow samaawaadkan iyo arladan ma aadan u abuurin cayaar cayaar iyo dheel dheel ma aadan u abuurin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali. Weli baryadii bay sii wadayaan ulul albaabka. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, inaka adiga man tudkhili nnaara, naarta qofkaad geliso, faqad akhzaytahu, rabbiyow waa dullaysay qofkaasi, waa hoojisay. Wamaa lidaalimiina, kuwa dhaalimiinta oo dulmuulooyaasha ahaa oo mushrikiinta iyo kayrkoodaba, min ansaarin, wax u gargaaraya ilaahu ma lahan, wax u gargaarahaya ma lahan wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annaga samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid naadinahaya, yunaadii, dadka ugu yeerahaya, liliimaani, iimaan ugu yeerahay, mid dadka ugu yeerahay ilaahay in la rumeeyo, ilaahay keligiis cibaado in loo barax tiro, yaa ilaahay keliya in maxaan ku rahdaa addoon loo noqdo, mid dadka ugu yeerahaya ayaan maqalnay oo odhanahaya: an aaminuu birabbikum, rabbigiina rumeeya, rabbigiina waxida, shirkigii ehelkiisa ka beri noqda. Yaa ilaahayow mid dhahaya ayaan maqalnay. Fa aamanaa, markaasaan rumaynay, rabbiyo waan rumaynay, waa ajiibnay. Rabbanaa yaa rabbanaa, marka rabbigeenow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada ilaahu noo dhaaf, wakafir, naga astur, cannaa, xaggeena, sayi'aatina, xumaanyaasheenii wixii xumi oo naga dhacay rabbiyow naga astur. Watawafanaa, na oofso, maca alabraar, dadka baariyaasha ah rabbiyow macooda nala oofso. Sidaasay ku ducaysanayaan. Weli ducadii bay sii wadaan ulul albaabka. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday oo aada noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda wixii noogu ballan qaaday rabbiyow nasii. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama rabbiyow hana dulaynin oo hana hoojinin. Inaka adiga laa tukhlifu lmiicaad, waxaa tahay midaan ballanta ka bixin baa tahay. Rabbiyow wixii aada noo ballan qaaday nasii, rabbiyow hana hoojinin maalinta qiyaamo, rabbiyow waxaa tahay midaan ballanta ka bixine. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbigooda marka wuxuu ku ajiibay: annii anigu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falay camalkiisa, minkum, oo idinka idinka mida, midkaasoo min dakarin, lab ah, ow unhaa, ama dhadig ah, wiil ama gabar miduu doonaba ha ahaado. Qofkii aniga camal wanaagsan ii sameeya oo aniga keliga ii caabuda oo aniga keliga cibaado ii khaalis yeela oo aanan ii shariig yeelin, aniga wuxuu yidhi ilaahay camalkiisa ma dayacayo ayuu yidhi, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Bacdukum, qaarkiina, min bacdin, qaarka kale ka ahaaday. Faaladiina, kuwii buu ilaahay yidhi, haajaruu, hijrooday, wa ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga saaray, wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga jidkaygaan lagu dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna, waan asturayaa, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaashooda ilaahu waa asturahayaa buu yidhi ilaahay, waan dhaafahayaa. Wala udkhilannahum, waxaan gelinahayaa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, beero jannaad oo hoostooda webiyaal ay qulqulahayaan, sawaaban, waana abaalmarin, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, thawaabtii abaalmarinta teeda wanaagsan baa ahaatay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegahayaa dadkii yidhi aamanaa, ilaahay waan rumaynay, intaas keliya inaanan janno lagu gelaynin ee camal in la isaga baahan yahay. Allah wuxuu yidhi: faaladiina haajaruu, war kuwii hijrooday oo waddankoodii ka hijrooday, gaaladii iskaga tegey, kufaartii ka dhex baxay, mushrikiintii isaga dhex baxoo ka beri noqdo, ka fogaaday qurunkoodii isaga fogaaday, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodiina laga saaray, ilaahay dartiisa loo ceyriyo loo saaray, wa uuduu fii sabiili.